Maryan Cabdi Xuseen iyo sidoo kale Haashim Muxiidiin Cabdi ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa ay baal dahaba ka galayaan Soomaalida ku nool dalka Norway, iyagoo kasoo dhex muuqday baarlamaanka dalkaas doorashadii ugu dambeysay oo natiijadeeda lagu dhawaaqay. Haddaba siday wax u dhaceen? Laba xildhibaan oo Soomaali ah ayaa kusoo baxay doorashadii guud ee ka dhacday dalka Norway, taasoo ka dhigaysa markii u horreysay oo baarlamaanka dalkaasi ay laba kursi oo toosa ay ku yeeshaan Soomaalida ku dhaqan dalkaas. Horey suuragal uma ahayn in Soomaalida ku nool dalka Norway ay ka mid noqdaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee dalkaasi kaalinta ku leh inay kuraasta baarlamaanka ka mid noqdaan iyo inay xilal waaweyn ka qabtaan dalkaas. Laakiin guud ahaanba isbaarooyinkaasi ayaa burburay kadib markii shalay ay soo baxeen laba ruux oo Soomaali ah. Haashim Muxiidiin Cabdi ayaa noqday xildhibaanka ugu da-da yaraa ee ka mid noqonaya baarlamaanka dalka Norway, islamarkaana ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaana uu taariikh ku sameynayaa in uu baarlamaanka ku wehlin doono Maryan Cabdi. Natiijo horodhaca ayaa waxa ay muujinaysaa in xisbiga shaqaalaha ee dalkaas uu ku guuleystay mar kale nidaamka doorasho iyo codadkii ugu badnaa ee kuraasta baarlamaanka dalka Norway. Doorashada waxaa la sheegay in ay markaasi qasabtay in indhaha lagu hayo loolanka siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka Norway, waxaana markaasi natiijada kasoo baxday ay noqotay mid u daran dhinacyada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi markaa ku sugan. Dabaaldegyo ballaaran iyo isu soo baxyo ayaa la filayaa in ay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Norway oo loogu dabaaldegayo Soomaalida kusoo baxday kuraasta baarlamaanka ee dalkaas. Soomaali fara badan ayaa ku nool qaaradda Yurub, kuwaas oo xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada isugu gudbinaya fariimo hambalyo ah oo markaasi loogu hambalyeynayo, sidoo kalena lagu garab istaagayo Soomaalida ka mid noqotay baarlamaanka dalka Norway taariikhda markii ugu horreysay. Norway waxa ay ka mid tahay dowladaha Yurub ee horumarsan, waxaana ku nool Soomaali badan oo halkaasi qaxooti ahaan markaasi ugu nool, kuwa hanti ku leh oo markaasi muddo dheer ku sugnaa gudaha dalka Norway iyo kuwa dhawaangal ah. Laakiin gebi ahaanba Soomaalidu waxa ay garab istaag ballaaran u muujiyeen labadan Soomaalida ah ee markaasi lagu kala magacaabo Haashim iyo Maryan oo saameyn weyn ku dhex yeeshay baarlamaanka dalkaas. Qasriga boqortooyada dalka Norway ayaa sidoo kale laga soo diray dhambaal hambalyo ah oo loogu hambalyeynayo baarlamaanka cusub ee dalka Norway, si gaarana markaasi lagu garab istaagayo Soomaalida kusoo baxday baarlamaanka dalkaas. Xubnahan la doortay waxaa horyaala inay hormariyaan adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda. Si gaara Soomaalida ayay ku difaaci doonaan gudaha baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaanba howlaha guud ee dowladda, sida adeegyada bulshada, caafimaadka, horumarinta waxbarashada iyo arrimo kale.